Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa another video from Gorilla Memecoin, Mr Domino. Xalay waxaan videogeena koowaad uga sheekeynay memecoin wuxuu yahay, meesha laga imaaday iyo meesha loo socdo, iyo qaabka memecoin aad uga qayb qaadan lahayd ama aad uga mid noqon lahayd dadka ka taajiraya memecoin. Waa gartay. Xalay haddaan ku tuso sida walletka loo soo degsaday, caawa waxaa rabaa inaan ku baro sida walletka loogu xirto DEX Screenka, GMGN-ka, Photonka, whatever midkaad ku fudud adiga aad jeclaatid ama aad, maxaa la yidhahdaa, la qabsatid waa isticmaali kartaa DEX Screenka, GMGN-ka iyo Photon. Waxaa jira sidoo kale BullX. BullX waa u imaan doonaa, waa very advance, gadaal ayaan, maxaa la yidhahdaa, video kale uga soo duubi doonaa. Laakiin hadda waxaa rabaa inaa ila fahantid qaabka aad ugu xiran lahayd walletkaada DEX Screenka, sidoo kaleeto GMGN-ka, sidoo kale Photon. Waa qaab fudud keliya, waxaa rabaa inaa ila socotid. Waxaan ku hormarayaa DEX Screenka maadaama isaga xoogaa u baahan yahay in sign in la sameeyo. Okay, sign in la sameynaynaa. Waxaan ku dhuftay, by the way, haddaad dib u laabto, waxaan ku dhuftay sign in. Sign in baan ku dhuftay, right? Kadib connect wallet buu leeyahay. Walletkeyga ayaan ku xirayaa. Xaggan marka kama arko Phantomkeyga, Phantomkeyga kama arko. Maxaan kale ku arkaa? Waxaan ku arkaa MetaMask, Rainbow, Wallet Connect. Okay, so haddaa isticmaashid Wallet Connect waa ku xiran kartaa, haddaa isticmaashid MetaMask waa ku xiran kartaa, haddaa isticmaashid Rainbow waa ku xiran kartaa, right? Laakiin annaga intaba ma rabno, waxaan rabna inaan ku xiranno Python. Okay, aan ka gudubno, waa u imaan doonaa GMGN-ka. Marka GMGN kan haysanaa, saan uu egyahay GMGN-ka. By the way, sidaan ayuu u egyahay, waa isku midkii DEX Screenkii oo GMGN-ka waa isku mid, waxay kula duwan ma lahan, right? GMGN-ka waxay kula duwan ma lahan. Marka GMGN-ka see ugu xiri kartaa walletka? Waxaa ugu xiri kartaa waxay tahay inaad tiraahid connect. Connect markaad tiraahid, wuxuu ku siinayaa laba option. Option koowaad oo ah connect Telegram ama sign in with wallet, right? So annaga waxaan rabnaa marka inaan sameyno sign in with wallet. Wuxuu ku siinayaa optiono badan. Hadda maxaa aragnaa marka? Phantom, right? Kuwaan oo dhan waa ku xiran kartaa haddaa isticmaashid, right? Laakiin annaga hadda waxaan rabnaa inaan ku xirano Phantom walletkeena. Phantom walletkeena ku xiranayna, wuxuuna geynayaa passwordka. Remember, xalay haddaa xasuusatid, Phantom walletkeena xalaan soo dejinay, set up garinay oo password cusub u sameynay. Let's try passwordka xalaa u sameynay, aan ku fiirino. Wuu diiday. Okay, I think inaa ilaaway maadaama aan ugu talagalay casharka ama videoga dartiis. So I'm gonna try one more time. Okay, there you go, there you go. Iska password badanahay, marka saas la ajligeed. Marka saasaan passwordka markaa gelisid, adiga waxaan kaa rabaa marka seriously inaa u qaadatid, ha ilaawin passwordkaada, waayo lacagtaada waa kaa lumi kartaa. Okay, marka connect tiraahid, waxaa leenahay connect. Aan dhehay, markaa passwordka gelisid, waxaa leedahay connect. Connect markaa tiraahid, wuxuu ku leeyahay, "Do you wanna connect to your GMGN, to your Phantom wallet?" Waxaa leedahay confirm. Only confirm if you trust this website, right? Meel walbana ha ku xirin Phantom walletkaada, please guys. Lacagta inay kaa lunto ma rabtid. Marka walletkaada meel walba ha ku xirin. So hadda waxaa leenahay confirm, meel hubtid keliya ku xir. Okay, kan waa iska ignore garayn karnaa. Saa hadda arkaysaan, walletkeena waa ku xidhnay finally, right? Finally walletkeena GMGN waa ku xidhnay. Waa very easy, that's it. Wax kaleeto in u samaysid uma baahnid, right? See ku ogaanaysa inaa ku xirta walletkaada? Xaggan uu kaaga saaraya, my wallet aa leedahay. Hadda maxaa noogu jirta? Zero Solana, Solana noogu jirta, right? Zero Solana. So zero Solana baa noogu jirta hadda. Macnaha means waxaa waaye wax lacag nooguma jiraan walletkeena, waayo haddaan walletkeena dib ugu laabano, akoonka muxuu leeyahay? Waa zero, wax lacag kuma jirto. Haddaan meesha lacag ku shubo, xaggaa neetana lacagtu waa imaanaysaa, right? So let's go to the Photon. Marka GMGN waa isla fahanay, Photonka aadno. Photonkana waa very simple isaga naftarkiisa, sida loogu xirto walletka. Connect wallet aa leedahay markaad tagtid, right? So Photon sidee lagu heli karaa marka? Photon waxaa lagu heli karaa inaad Google ka tagtid, google.com inaad tagtid, kadib aad ku qortid Photon SOL. Ani saasa isticmaalaa, Photon SOL, saan u hubsado midka saxda ah. Photono badanaa jira, marka saadan ugu wareerin, aadan mid khaldan aad sameynin, kan ugu horeeyo ayaad ku dhufanaysaa. Midka ugu horeeyo oo ah Photon, your trusted platform for token discovery, right? Kaasaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, wuxuu ku keenayaa website-kaneeto. Website-kan ayuu ku keenayaa, waana websiteka originalka ah.
Ama websiteka saxda ah ee Photon, right? Kadib waxaa leedahay connect wallet, right? Connect wallet markaa tiraa waa very simple. Wuxuu ku leeyahay, ma waxaa rabtaa, maadaama already Phantom walletkeena aan connect karin. Midda kale dadka, by the way guys, ha isku qaldina Phantom wallet iyo Photon. Phantom waa walletkaaga aad lacagta ku qaadanayso, waa boorsadaada waaye. Photonna waa suuqii aad ka gadanaysay ama suuqaa ka adeeganaysa waaye. Suuqaa ka adeeganaysa iyo walletka ha isku qaldin. Waa magaca waa laga yaaba inay isku soo dhow yihiin, magaca waa laga yaaba dad badan waxaa arka isku qaldaa arkay, laakiin ha isku qaldina. Phantom wallet waa boorsadii, Photonna waa dukaankii ama suuqii aad ka adeegan lahayd, right? Waa isku xiraysaa marka. So connect baa leedahay, connect wallet baa dhahnay. Wuxuu noo soo saaray Phantom walletkeena. Maadaama already anaga aan isdiiwaangelinay, maadaama already aan passwordkeena gelinay, ma u baahna mar labaad inaad passwordkaada gelisid. Keliya waxaa leedahay connect. Connect markaad tiraahid, wuxuu ku siinayaa messagekan. Wuxuu ku leeyahay, ma hubtaa inaad Phantom walletkaada ku xiraysid Photon? Waxaa leedahay confirm. That's it. Waa very simple, waa very simple. Muxuu ku siinayaa marka? Wuxuu ku siinayaa wax loo yaqaano private key. Marka anaa hadda videogan kabacdi waa tirtiri doonaa walletkan iyo waxaan oo dhan waa tirtiri doonaa, maadaama ugu talagalay tusaalo. Walletkan wallet aan mustaqbalka leeyahay ma ahan. Marka waa tirtiri doonaa. Wuxuu ku leeyahay, waxaan ku siinayaa private keyga. Marka private keyganeeto waa very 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 important. Meel waa inaad ku qorataa, meel waa inaad dhigataa, inuusan kaa lumin waayo. Lacalla haddii Phantom isticmaashid ama Photonkan aad isticmaashid oo uu kaa lumo passwordkaada, private keygaaga uu kaa lumo aan dhehe, khalaas waayo, lacagtaada bartaas ayaa ku weeday. So sidaadan u weynin, wuxuu ku siin doonaa private key. Haddaan generate dhaho kadib, private keyganeeto waa ilaalsanaysaa. Private keyganeeto, I mean, waxaan dhehe private keyganeeto ku siin doono waa ilaalsanaysaa. Kan waa Phantom walletkaada waaye, kan waa walletkaada markaad lacag ku dirsanaysid ama ka dirsanaysid, walletkan adresskiisa waaye, right? So private keygaaga hadda ayuuna siinayaa. Slide markaan dhaho, waa kana, there you go. Marka waa tirtiri doonaa private keyganeeto, wax muhiim ima ahan aniga hadda. Walletkan dhan waa ku yaacaya. Marka saa u fahantaan keliya, private keyga waa waxaanoo kaleeto u eegay, waa farjinigan weyto, afjinigan waaye. Afjinigan marka ma xasuusnaan kartid, right? 2 maalmood kabacdi xataa ma xasuusnaan kartid. Waxaan hadda tiraa xitaa waa xifdinaya, right? Waa 100, waa adii almost 30, 40 waxaa xaraf waaye. So saadan u ilaabin, waa soo qaadaysaa, copy baa leedahay, calaamadaasaa ku dhufanaysaa ama asaga dhana waxaa leedahay copy, select all, right? Kadib waxaa leedahay copy. Kadib meel baa dhiganaysaa, right? Meel baa dhiganaysaa, nootiyadaada mid ka mid ah ayaa ku qoranaysaa, right? So ha ilaabin, please, private keygaaga ha ilaabin, cidna ha la share gareen. Waxaa ku qoran "Your private key will not be displayed again." Mar haddaad ka baxdid meeshaan, mar haddaad ka baxdid shaashadan, mar dambe private keygaaga ma arkaysid. So intaadan dhaafin, save garayso, meel ku qoro, kadib continue dheh. Kadib waxaad leedahay "I already saved it." Already waan save garaystay, already meel baa ku qortay, okay? Marka wuxuu ku leeyahay check balance. Oops, marka your Phantom wallet has zero Solana. Why? Because akoonkeena Phantomka ama boorsadeena Phantom waa eber, right? Saas liajligeed ayuu wuxuu noo tusayaa zero Solana, lacag nooguma jirto, right? So annaga marka balancegeena maadaama uu zero yahay, ma fiirinayne, continue waa leenahay. Marka we're gonna go ahead and continue. Muxuu ku tusayaa marka? Wuxuu ku tusayaa suuqi waa ka adeeganaysaa. Marka waxaana coina soo dhadhacaayo, fahmaysaa? Meeshaana ka adeeganaysaa. So qof walba hadda marka meme coin waa maqli jirto, waxaa laga yaaba meme coin waa maqli jirta, waa maqli jirtay, laakiin qaabka boorsada loo samaysto waa baratay, qaabka meme coinka loo bilaabo waa baratay, meme coin wuxuu yahay waa baratay. Maxaa kuu dhiman marka? Waxaa kuu dhiman inaad bilowdid inaad gadatid meme coinka, aan iska gadid, inaad gadatid, hoos ka soo raacdid meme coinka, markuu profit kuu korana aa iska gadid, saa lacag u samaysid. Very simple, right? Kanoo kale ku dhufanayna hadda Pepe AI. Pepe AI. Weli waxaan ku guda jirnaa Photon ama applicationka Photon, right? Muxuu leeyahay marka? Tradekii buu leeyahay, trading chartkii buu leeyahay. Wuxuu leeyahay inaad gadi kartid, buy, quick buy dhihi kartid, quick sell dhihi kartid. Waxaanoo dhan video kalaa kasoo samayn doonaa barashadiisa, right? Iyo sida loo galo iyo everything uu ku saabsan yahay. Waxaan waxay yihiin my holderska, top traderska, holderska, waxaan dhan, bubble mapka waxay yihiin, video kale ayaa kasoo samayn doonaa. Videoganeeto keliya wuxuu ku saabsanaa qaabka aad boorsadaada iyo, maxaa la yidhahdaaye, suuqii aad iskugu xiri karto, right? Qaabka aad walletkaada Iyo suuqii aad ka adeegan lahayd aad iskugu xiri karto, saaad u bilowdid inaad ka adeegatid memecoin. Waxaan rajeynayaa videoganeeto hadduu soo gaaro inaad ka faa'iidi doontid. Please, waxaana kaa codsanaya inaad share garaysid oo meel fog aad gaarsiisid. Laga yaabo qof aan, maxaa la yidhahdaa, kuu dhow ama qof aad taqaanid inuu gaaro si oo uga faa'iido. Aad baa idin salaamaya mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigiina ha laga faa'iidaysto.